أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan daawadayaashayna dhegaysanaya halkan labada meelood bay nagala socda, aad baan nii salaamayaa, salaanta islaamka inagu salaamay. Intaas kadib, mawduucan aan maanta ka hadlayno waa mawduuc aad u muhiim ah. Waxaa muhiim ka dhigaya waa saddex arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye haweenku mujtamaca muslimka ah iyo bini aadankaba waxay ka yihiin lafdhabar. Marka arrintaasi waa arrinta koowaad ee mawduuca ahamiyaddiisa keensanaysa. Bulshadu wax ma qabsan karto iyadoo qaybi ay maqan tahay amba paralysis ay ku jirto oo mashruuc ay tahay. Marka haweenku waxay ka yihiin mujtamaca lafdhabar. Taasi waa midda koowaad weeye ee mawduuceenna maanta ahamiyadda gaarka ah siinaysa. Arrinta labaad waxa weeye islaamku haweenka meesha uu dhigay oo dadka aan islaamka duraya amba aan aqoon labaduba ay ku khaldamayaan. Islaamku sidaan maanta arki doono meel buu dhigay ay haweenku u qalmaan, maaha meel uu u sameeyey maaha, amba meel mustanaca oo loogu talagalay maaha, meeshii ay mudnaayeen ay nolosha ku lahaayeen. Lianno islaamka waxaa soo dejiyey ilaaha bini aadanka abuuray tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku yidhi aayado fara badan, mid wuxuu ina weydiiyey su'aal, wuxuu dhahay: antum aclamu am illaah? Dadka bini aadanka ah maslaxadooda ma ininkaa ugu ogaasho badan mise ilaahi abuuray? Marka cilmiyan qofka nin ahaaya, gabadh ahaaya, qofku keli ahaaya, mujtamac bulsho ahaaya, waxa dantiisu ay ku jirto ma ininkaa ugu aqoon badan mise ilaahi abuuray baa ugu aqoon badan? Su-aashaa buu ilaahay ina weydiiyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahay meel kale taqriir buu ina siiyey. Xaggan waa su'aal maaragtay, laakiin meel kale ilaahay wuxuu ina siiyey taqriir. Taqriirka wuxuu ku yidhi: wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka laysbarbar dhigo cilmiga aad leedihiin eed u leedihiin maslaxadda bini aadanka iyo cilmiga ilaahay uu u leeyahay maslaxadda bini aadanka, marka la isbarbar dhigo waxaad ka soo baxaya jawaabta ah ilaahay baa wax og, ninku waxba ma ogidin. Yani cilmiga ilaahay qur'aanku wuxuu ku tilmaamay muxiit, cilmi wax kooba. Wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Ilaahay wax walba oo dunidan yaalla wuxuu ku soo koobay aqoon. Marka cilmiga ilaahay waa muxiit, cilmiga bini aadamkuna waa wax buu ogaaday, wax badanna ma ogo. Marka ilahay masaa buu u leeyahay: yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay meel kale wuxuu ku dhahay: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Muunse ogeyn ilaaha abuuray wuxuu abuuray. Markaa buu ilaahay keenay laba magac oo magacdiisa ka mid ah. Allutfu waa sifo, alkhibrana waa sifo, laakiin halkan wuxuu ilaahay keenay waa saad arkaysiinoo latiif. Latiifku ilaaha u naxariis badan ee u jajaban bini aadanka baahidooda, khabiirna ah oo og waxay u baahan yihiin gudo iyo korbaba, yacni yaclamu bawaatina alumuuri kamaa yaclamu dawaahiraha. Marka ilaaha baa soo dejiyey shareecadan ilaahay uu kaga warramayo xuquuqda haweenku ay leeyihiin. Marka arrintaasi waa arrin muhiim ah oo lafdhabar ah. Ka tuuraba meesha waxa ku jira, araali noqdo, laga saaraya insha Allah. Bismillah.
Aad u raalli noqda insha Allah, ikhwaani fillah, walaalayaal. Khad baana soo galay, markan waan ka saarnay khadkii, insha Allah dib u soo dhici maayo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, sidaan soo sheegnay, arrinta labaad uu ka warramay waa arrintaas weeyaan. Marka wuxuu Qur'aanka iyo xadiiska, gaar ahaan Islaamku, wuxuu dhigayaa qofka bini aadanka ah furan yahay, wuxuu dhigayaa qofka bini aadanka ah meeshii uu u qalmaayey buu dhigayaa, wuxuu dooni ha ahaadee. Arrintaas waan ka hadli doonaa, Ilaahay shareecaddiisu waxa ay dadka u kala samaynayso. Arrinta saddexaad oo gabadhu ay ahmiyad u leedahay waxa weeye, Sheekh Maxamed Qutub raxmatullaahi caleyh wuxuu sheegay kitaabkiisa Waaqicuna Almucaasir, arrin muhiima ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi meelaha Islaamka laga soo weeraray qarnigii 20aad waxa ugu muhiimsanaa haweenka. Waxaa kale oo ku jiray weliba Qaradaawina uu tilmaamaa, wuxuu idhahdaa meelaha muslimiinta lagu jebiyey waxaa ka mid ahaa haweenkaa ka mid ahaa iyo dhaqaalaha baananka Islaamka. Marka meelaha muslimiinta lagaga adkaaday 20 markuu qarnigu ahaa saasay ahayd. Waxay dhahdaan labada sheekhba, muslimiintu 80-adii wixii ka dambeeyey labada meeloodba waxay soo ceshadeen wax badan, oo aragtidii dhaqaalaha ahayd shuuciyadduna way dhacday, tii hantigoosadka ee ra'samaaliyadduna way gilgilmaysaa ilaa iminka sida la socdo. Sidaa daraaddeed baananka Islaamka oo 680 ilaa 700 sii gaadhaya waxay yihiin baanan ilaa iminka ka duwan baananka kale ee taqliidiga traditionalka, inkastay sidii shareecadda 100% u shaqeyn, laakiin haddana maca dalika waxaa la ogaaday in arrimaha dhaqaalahana muslimiintu ay kaga horeeyaan reer galbeedka haddii shareecadda la raaco, sida ay ku tageen aqoonyahan badan. Haweenkana dumar badan oo muslimaada oo diintooda qaatay, xijaabkooga iyo fiqigana fahmay, horumarka ay nolosha ka sameeyeen waxay kula tartameen dumarka kale ee nolosha reer galbeedka ah ku ta'asursan. Marka meelahaas meelihii lagu jabay bay ahayd. Marka imaamka Maxamed Qutub raxmatullaahi caleyh wuxuu dhahdaa waxaa inoo keenay bay ahayd aayaddii Qur-aankan ka tagnay, wain tattaquu wa tasbiruu, haddii aad Ilaahay ka cabsan lahaydeen, sabri lahaydeenna, laa yadurukum, inima dhibeen kaydka gaaladu, shay-an, waxba inigama qaadeen, min kaydihim shay-an. Sababtu waa maxay? Taqwadu waxay wuxuu yidhi in gabadha la tarbiyadeeyo, aqoon la baro oo ay gabadhnimadeeda soo ceshatay, shakhsiyadeedii hesho, ayna lagu sabro sidii loogu hortegi lahaa afkaarta foosha xun leh. Taasi waxay keeni lahayd in laga hortago, laakiin arrintaa markii la samayn waayey meelaha laga jabay bay ka mid ahayd. Shubahaadkuna ilaa iminka meelaha ay ku meeraystaan dadka aad isleedahay saddex jiro ayaa ku dhacday. Qaar waxaa ku dhacday waxa la inhizaam fikri ah, reer galbeedka fikirkoogay hor jabeen, fikirka Islaamka iyo dhaqanka Islaamkana mayna dhuuxin. Qolo kale waxaa ku dhacday waxa la dhahdo inhizaam manhaji, metoodka iyo habnololeedka reer galbeedka ayaa dawaqiyey. Waxay markaa metoodka iyo manhajiyaddii Islaamkana way garan waayeen. Qolo saddexaadna waxaa ku dhacay inhizaam xadaari, xagga ilbaxnimada bay ku dhex dhalaaleen system kaleeto. Marka taas baa inta badan u keentay inay afkaartan ay qaataan. Marka ikhwaanii fillaah, walaalayaal, mawduuca aan maanta ka niqaashayno waa mawduuca ku saabsan in haweenka. Haweenku sidaa inii sheegay nolosha saasay ku yihiin. Qur'aanku iyo diintuba, haddaan xitaa soo qaadano sunnada rasuulka sal slam iyo aqwaasha laga soo siibay fiqiga iyo culummada, waxaa ku jira waxyaalooyin dahabiya oon maanta sheegi doono. Arrinta koowaad horta waxa weeye, Qur'aanka waxaa ku jirta suurad dhan oo kaamil ah oo magaceega la dhaho Suuratu Annisaa, suuradda haweenka. Macnaha suuraddu se u idishahay waxay ku duureysaa difaaca xuquuqda haweenka. Waxa ay soo celinaysaa xuquuq badan oo dumarka laga yasay, laga qaatay, lagu yasayey, lagu yaraysanayey.
Waxa ay dhigaysaa meeshii Ilaahay ugu talagalay nolosha inay ka gasho. Marka suuraddu waxay ka hadlaysaa inay haweenku yihiin waxa loo yaqaano asaaska nolosha. Saabaa Suuratu Nisaa. Suurad labaad waxaa la dhahdaa Suuratu Nisaa Assuqra, waa Suuratu Talaaq. Iyadana culummadu waxay u yaqaanaan Suuratu Nisaa Assuqra, suuradda haweenka ee kooban amba yar. Waxaa suuraddu ay ku bilaamataa: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum nnisaaa fatalliquuhunna liciddatihinna. Halka gebagabadana Ilaahay wuxuu kaga hadlaa burburka bulshada iyo mujtamaca ku yimaada. Waxay culummadu yidhaahdaan haddii haweenka ay dunto, qoyskaa dumaya, hadduu qoysku dumana bulshadaa dumaysa. Walidaalika Suuratu Talaaq dhinaca tafsiirka mawduuciga la yidhaahdo, oo ka dhigan tafsiirka Qur'aanka la isku macneeyo ee gooni gooni aan loo kala macnayn, marka aan qaadanno bilowga waxay ka hadashay suuraddu hadmul usra, qoys dume. Gebagabadana waxay ka hadashay hadmulmujtamac, bulsho duntay. Haddaad akhrisatid kitaabka Mowtul Qarab la yidhaahdo, burburka reer galbeedka ku yimiday, kitaabka haddaad akhrisatid waxaad ka arkaysaa ninkaas reer galbeedkii inuu tilmaamayo saddex arrimood oo lafdhabara. Waa midda koobaad, wuxuu tilmaamay ka tagga ay ka tageen dhallinyaradu guurka oo ay cusuuf ka sameeyeen inay isguursadaan haweenkii raggu, oo amba inay wada noolaadaan ay qaraar ku qaateen, amba inay wada raaxaystaan iyagoon isqabin oon isla noolayn, uu qofku nolosha u arko inay tahay mutca. Waxay keentay buu ihi mujtamaca reer galbeedku inuu dumo. Arrintaa xoog buu uga hadlay. Arrinta labaad uu ka hadlay ninka buugga qoray Mowtul Gharbi waxa weeye waa arrin kale oo magaceega la yidhaahdo waxa loo yaqaano yaraanta amba dib u guradka bulshada reer galbeedku xagga tirada, iyada oo dadka kaleeteen reer galbeedka aan ahayn sida qaaradda America koonfurteeda, Asia iyo Africa, muslimiinta gaar ahaan inay xoog u biirayaan. Marka waxaa dhici doona buuri wax loo yaqaano laaban reer galbeedka ku dhaca, kiristanka ku dhaca iyo badi ku dhacda dadka kaleeto een reer galbeedka aan ahayn. Arrintaasna waxaa keenay buu yidhi dumarka iyo qoyskii oo si kale loo arkay, aragti kale laga qaatay. Arrinta saddexaad uu ninkaasi tilmaamay waxa weeye guurkii waxaa laga saaray qadaasada. Guurku wuxuu leeyahay laba arrimood islaamka dhexdiisa iyo diinahaba. Marka islaamka laga baxana arrin quraatuu leeyahay. Guurku wuxuu leeyahay waa wax muqadasa oo la weyneeyo oo magaca Ilaahay baa lagu guursadaa. Istaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah. Waxaa laysku xalaashanaya waxa weeye waa hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Galmoodka zinada ah iyo galmoodka aan zinada ahayn waxa u dhexeeya in la isguursado. Markuu ninku gabadha uu guursado, gabadhana ninku uu maarata ay guursato uu doono, waxaa dhacaya arrin muhiim ah oo strategical ah halka fikirka bini aadanka. Qofkan wuxuu qoys buu qaraar buu qaatay inuu qoys abuuro, uu ku abuuro kalimatullah. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala zawaajka markaa qadaasadaa buu geliyey, waa weyneeyey, waa muqadas. Arrinta labaad uu guurku leeyahay waa caqdi madani ah. Laba qof baa heshiis ku galaysa inay guri ay wada asaastaan. Waa caqdun bayna tarafayn, dakarun wa unsa, oo lab iyo dhidig ah oon isku mid ahayn iyaa galaya heshiis say u asaasaan guri islaam ah. Arrintaa waxaa ka dhalanaya, ikhwaani fillah, waxa weeyaan gurigu markaa wuxuu noqonayaa laba macnuu xambaarsananayaa fiqiga islaamka: waa muqadas waana madani. Diinta kiristanka male madani, waa maxay? Caqdi maaha, waa muqadas. Waxa ay baadarigu kaniisadda ku gooyo, Nebi Ciisa samada ku gooyey calayhi salaam. Waase iyagu qabaan Nebi Ciise wuxuu rabdiyana Ilaahay baa rabdiyey, wuxuu Ilaahay rabdiyana qofna ma furi karayo. Walidaalika diinta kiristanka oo katoligu furitaanka xaaraan bay u arki jireen berigii hore. Arrintaas waxaa keeni jirena waxay ahayd inay odhan jireen wuxuu Ilaahay xidhay qofna ma furi karayo. Laakiin islaamku wuxuu siiyey guurka laba bucdi, laba aragti buu siiyey: aragti madani ah oo qofka iraadadiisa, rabitaankiisa.
Iyo rabitaanka qofka kale la isguursanayo iyo rabitaanka waalidka, rabitaanadaas baa isku imanaya in la asaaso guri. Arrintaa waxaa kaloo imanaya, waxaa lagu asaasayaa bismi shariica, ay bismi illaah, istaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah. Kelmaddii Ilaahay baa meesha imanaysa tabaaraka wa tacaala. Marka taasina way ka burburtay reer galbeedka. Marka reer galbeedku waxay bilaabeen waxa la idhaahdo azawaaj alkathiir, guurarka badan, guurka labada qof ee isku midka ah iyo guurka labada qof ee kala duwan, iyo in la isguursan oo la wada noolaado, iyo in maaragtay la isguursado oo haddii haddana la dhahdo waan isqabnaa laakiin iskuma qabno si sharciye, si waxaan isku qabnaa madani ah, amba inaaba la isguursan laysla noolaado oo laiskula noolaado shuruud. Waxyaalooyin fara badan oo ilaa iyo 9 ah ayaa reer galbeedka baryahan dambe ka soo dilaacay. Marka waxaasoo dhan wuxuu keenay burburka qoyska ayuu keenay, sida aan arkayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan arki doonana. Haddaba ikhwaani fillaah, islaamku wuxuu yidhi suuratu talaaq, hadday qoysku burburo iyada oo aragtida haweenka laga leeyahay laba macnoba laga burburiyo, ah in haweenka loo arko inay yihiin jidh iyo maaragtay qurux uun ay yihiin, amba in loo arko haweenka iyo ninku ay isku arkaan laba qof oo isdiraraya oo xuquuq kala jiidanaya oo inay kala adkaan ay tahay, waan sheegi doonaa iyadana problemkeyga. Waxay keentay inuu qoysku dumo. Qoysku inuu dumona waxay keentay inay bulshadu ay dunto. Walidaalika ninkii la oran jiray John Kennedy ee madaxweynaha Maraykanka ahaa ee la dili jiray, saddex shay buu sheegay oo xadaaradda Maraykanka halis ku haysa. Wuxuuna tilmaamay lixdanadii inuuna Maraykanku waarayn, uuna taariikhda in badan sii joogayn. Dad baa yidhaahda de haddana wuxuu joogaa Maraykanku 70, 60 sano dabadii, isaga waa joogaa weli hadda. Waa runoo, 60 sano kadib waa joogaa, laakiin cumriga ummadaha laguma qadaro sanadaha dadka bini aadanka ah, waxaa lagu qadaraa cumriga ummadaha wax u gaaraa lagu qadaraa. Arrintaas daraaddeed markaasi wuxuu ka digay waktigaas in dowladda Maraykanku aynan taariikhda ku waari doonin laba sababood, saddex arrimood daraaddood, laakiin labaan ka sheegaynaa. Wuxuu yihi toddoba dhallinyaraa markaan soo qaadano oon oranno ciidanka ha galaan, waxtar ha noqdaan, lix baan ku fashilanaa, qof baa noo najaxa. Arrinta labaad wuxuu ka ooyey aragtida waktigaa way fiicnaayeen weliba qoyska laga leeyahay ee sii burburaysa. Sanadkii hore wuxuu ku qoray jaraa'idka Maraykan soo baxa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Maraykanka Kissinger inuuna Maraykanku ahaan doonin quwadda ugu weyn ee adduunka xukumi doonta ayaamaha soo socda. Wuxuu yidhi badiilkiina waa la diyaariyey, uuna burburayaa. Marka 60 sano kadib Kissinger baa hadlaya oo leh warkan aan iminka aan inii sheegay. Waxaas oo dhan wuxuu ku duurayaa oo arrintaas weeyaan dumarka laga qabo, walaalayaal. Markaa waan kasoo durkaynaa insha Allah. Waxaanu imanaynaa suuradda labaad. Ilaahay wuxuu bixiyaa kuri suuratu Atalaaq, Annisaa Asuqra baa la dhahdaa Qur-aanka dhexdiisa, amba culamada Qur-aanka u yaqaanaan. Okay, islaamku walaalayaal wuxuu soo degay qarnigii lixaad ee miilaadiga. Qarniga lixaad ee miilaadiga ah markuu islaamka Ilaahay soo dejiyey, waxa uu yidhaahdaa Abulxasan Annadawi raximahullah, waxaa islaamku uu soo degay kadib markay samada iyo dhulku kala go'naayeen muddo lagu qadaray 5 qarni iyo badh. Yacni geeridii ku imatay Nebi Ciise yani calayhi salaam la kor qaaday ilaa uu Nebi Maxamed ka soo baxayey waxaa u dhaxaysay intaabaa u dhaxaysay 570 sannadood. Marka 570 sano samada iyo dhulku wax xidhiidh ah, shan boqol iyo waxaan ujeedaa yani 40 sano, 70 sano markuu dhashay, 540 sano samada iyo dhulku wax xidhiidh ah ma aysa yeelan. Okay, markuu Ilaahay soo dejiyey suuratu Iqra, halkaa waxaa ka bilaabatay inuu soo dego shareecad. Waqtigaa bini aadamku siday ahaayeen oo dumarka siday u arkayeen, inaan saddex arrimood ka sheego iyaan jecelahay walaalayaal. Horta mar koowaad waxaan jecelahay qaanuun bini aadan ku dhaqmo oo dhulka dul yaallo la yaqaano. Waxaa ilaa iminka la hayaa qaanuunkii la oran jiray Xamuuraabi. Ninkan qaanuunkan Xamuuraabi la oran jiray wuxuu ka jiri jiray waddanka Ciraaq. Ciraaq meesha la yidhaahdo iyaa shareecadda Xamuuraabi laga dhaqmi jiray. Gabadha sidee loo arkayay? Haweenka Mujtamaca Ciraaq ee xadaaradda lahaa ee uu Nebi Ibraahim diinta ugu yeedhaya calayhi salaam, ee ninka Xamuuraabi madaxa u ahaa, gabadha maxaa loo arki jiray waqtigaas uu Qur-aankuna soo degayo? Ilan waxaa la dhahdaa bididdiha tatamayazu alashyaa. Haddaad rabtid inaad shay ogaatid wanaagga uu leeyahay, waa inaad ogaatid shayga waxa kasoo horjeeda. Waxaa lagu daray dumarka oo xeerka waa xeer qoran, wuxuu leeyahay qawaaniin, wuxuu leeyahay maaragtay artikalo, mawaad buu leeyahay, waxa uu leeyahay waxaas oo dhan oo yaalla ayuu leeyahay. Shareecadaas ama qaanuunkaas wuxuu ka soo qaaday dumarka inay xoolaha ku jiraan fi cidaadi almawaashi almamluuka. Waxaana la yidhi ninka gabadh dila, hadduu nin gabadh maarata nin ka dilo, nin hadduu ka dilo oo de maxaa la yeeli? Gabadhiisa unbuu u keeni si u dilo amba si u yeesho. Inan ka dishid hebel qabo, hebel hebel leeyahay, ninkii lahaa gabadha uu ku imanayaa, xeerka wuxuu ku leeyahay gabadhaada sii. Hadduu doonana wuu dili, hadduu doonana wuu iska mulkiyi doonaa. Marka yani macnaha waxaa laga soo qaaday waxay ahayd maashiya, xayawaanka ka mid ahayd. Waa qaanuunkii dowladda Ciraaq, bilaad Raafidin, waa aqdam qaanuun maktuub, qaanuun laisku xakumo, artikala leh oo laisku xakumo qoran, qaanuunka ugu cumri dheer weeyaan. Dadka Hindidu oo iyaguna xadaaraddii Hindiya ahayd, maxay oran jireen marka ay qaanuunkan ka hadlayaan dumarka ay wax ka dhahayaan? Maxay oran jireen? Waxa weeyaan, waxaad og tihiin waxyaalada ay aaminsanaayeen waxaa ka mid ahaa gabadhu shareecadda Meno baa dhahdaa qaanuunka Hindida, xaq uma lahayn inay aabbaheed ka ra'yi duwanaato, amba odaygeyga ay ka ra'yi duwanaato, amba inankeyga ay ka duwanaato. Ilaa ay dhimanaysana qaasir ay ahayd, gabadh aanan ayaheega ka talin karin yay ahayd. Xaqna uma lahayn nolosha. Hadduu odaygeegu dhinto waa la gubayey. Markuu odaygeegu dhinto ee la gubayo, iyadana waa lala gubayey. Marka waxaa la oran jiray waa inay dhimato markuu odaygeegu dhinto, waa in lala gubo oo lagula gubo meel quraate. Caadadaasna waxaa la baabi'iyey qarnigii 17aad, markii ragga diintuna ay aad uga cadhoodeen, laakiin dowladda Ingiriisku markii gumaysanaysay iyay ka baabi'isay. Arrintaasna waa iska garanaysiin. Waxaa ku qoran shareecadahooga iyo xeerashooda Hindida, waxaa ku qornaa dabaysha xun ee duufaanka ah, geerida, cadaabta, sunka, masaska, naarta, ololka iyo waxaa ka xun haweenkaa ka xun. Yani aswa min almar'a ma jirto, wax dumar ka xuni ma jirto ayay oran jireen. Yani ummadaha hore ee waktigu Qur-aanku soo degayey oo shareecadda Islaamku soo degaysay oo Islaamka nebiga lagu soo dejinayey, waxaabay aaminsanaayeen. Waxa cajiiba waxa weeyaan, dadka Soomaalida qaarkoodna dhaqanada meelay ka soo qaadeenba Ilaahay baa ogey. Shiinuhu wuxuu oran jiray, ilaa iminka idhaahdaa, islaantaada amba xaaskaaga markay kula hadlayso dhegeyso, laakiin ha rumaysani. Marka wuxuu ku leeyahay been, nolosheedu waa beene. Waa waxay aaminsan yihiin. Waxa uu Ruushku uu oran jiray, ilaa iminkana qaarkood aaminsan yihiin, 10kii dumaraba gabadh baa ka wanaagsan, inta kale way xun yihiin. Spanishku waxay idhahdeen naagta xunna iska ilaali, ta fiicanna ha aaminin. Yacni waxaas oo dhan wuxuu kutusayaa mujtamacaadku waxay ka aaminsanaayeen haweenka. Yahuudda iyo ka naftoodu waxay aaminsanaayeen waxyaalo badan oo ah in gabadha la siin dhaxal haddii uunan jirin walaal nin ah oo la dhashay, oo maaragtay walaalkaasi intuu dhaxalka wada qaato uu nafaqada iyo wixiiga uu bixinayo. Markaasi gabadha haddii maaragtay waxaas oo dhan wuxuu kutusayey in maaragtay ay saa aaminsanaayeen. Kristanka waxay aaminsanaayeen waxaa wax ka xun iyo kasii aaminsanaayeen. Matalan waxay aaminsanaayeen in jannada ay ka soo saartay hooyadeen Xaawa aabaheen Nebi Aadan calayhi assalaam ama calayhima assalaam. Wadaadka la oran jiray Tertullian, wadaadka Tertullian la oran jiray wuxuu yidhi gabadhu waa madkhalka shaydaanku uu nafta bini aadanka ka soo galo. Insaan haddii la hadlaynayo, gabadhu shaydaanku u soo maraa. Waxay dumisaa buu yidhi Ilaahay kownkiisa, waxayna kharaabisaa suuradda Ilaahay. Yacni waxay aaminsan yihiin Ilaahay markuu qofka abuuray inuu isagu isku ekiisiyey qofka. Marka ninku Ilaahay buu eegyahay, laakiin naagtu Ilaahay uma eko, way shawahaysaa suuradda Ilaahay. Waxaa oran jiray wadaadka la oran jiray Tertullian, oo ah wadaadada ugu waaweynaa qadiiska. Wadaadka kale Sostom la oran jiray oo Kiristanka ahaa wuxuu oran jiray dumarku waa shar, laakiin waa loo baahan yahay, waa shar laga maarmayn. Yani muslimiintuna kelmad caynkaasa ayay sheegaan in uu yidhi Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, laakiin markii la baadhay kelmadda waa la waayey inuu Cali yidhi, Ilahay raalli ha ka noqdee tabaaraka wa tacaala. Marka wadaadka Sestom wuxuu oran jiray naagtu amba haweenku waa shar laga maarmi karayn, waa aafa, waa aafo, waa maaragtay waa wax Ilaahay adduunka ku baleeyey oo laakiin loo baahan yahay. Khatar bay ku tahay qoyska iyo reerka. Hadda reerkiina iyadaaba dee asaaska a mogtahay, say khatar ugu tahay su'aal bay u baahnayd. Waa maxbuuba, waa qof la jecel yahay, laakiin wax duminaysa, waa musiibad weyn oo reeraha laynaysa ayuu oran jiray. Waad ogtihiin Faransiiska waxaa ka dhacay qarnigii shanaad ee miilaadiga ah shirkii loo yaqaanay Macon oo lagu baadhayey gabadhu ma jirba mise naf bay leedahay, amba lagu baadhayey gabadhu ma qofba mise ma aha qof. Markii dambe ay gaadheen inay qof tahay, laakiin waxay sheegeen in aynan lahayn naf ka badbaadaysa cadaabta jahannama. Jahannama si uga badbaado way adag tahay mooyaane hooyadii Nebi Ciise calayhi salaam. Marka waxaas oo dhan shirkaas qarnigii 586dii buu dhacayay shirkaasi. Wuxuuna dhacay nebigoo dhalinyaraha sal slam oo weli aan 25 jir iyo markuu ahaa ayaa uu dhacay, amba nebigoo maaragtay risaaladii oo maaragtay weli lagu soo dejin, ila nebigu 571dii buu dhashay, shirkuna wuxuu dhacay 586dii. Marka waxaa la isweydiinayey gabadhu ma qof baa mise qof maaha. Markii dambena waxay dhahdeen waa qofe, laakiin waxaa loo abuuray inay ninka u shaqayso. Marka waxaas oo dhan wuxuu kutusayaa, walaalayaal, inay haweenku waqtiguu Qur-aanku soo degayey, nebiga diinta kusoo degaysay, adduunka meeshay kaga taallay ayaad arkaysaa. Carabtu waxaad og tahay gabadha waxay u arkayeen wax mushkilada, walidaalika Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay meelo badan way cadili jireen oo mana furayn mana qabayn, qofna arrintaa kama hadli karayn. Falaa tacdaluuhunna maxay kusoo degtay? Qur-aanku wuxuu ka warramay in la dhexli jiray, sida loo dhaxlo alaabta. Carabtu way dhexli jireen, waxay u dhexli jireen oo hadduu doono odayga inankiisa ka dhexlaya hooyadii, maxaa dhahdaa, islaanta uu qabo oo maaragtay iska guursanaya, iska haysanayay, shay la dhaxla ayay ahayd. Marka gabadhu waxay ahayd wax qofku hadduu dhalan uu ka naxo, sida Qur-aanku watan: waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Ilahay wuxuu yidhi haddii mid loo bishaareeya haween baa ku dhalatay, wejigiisa mugdi baa ku dhacaya, wuuna murugoonayaa maalintaas oo dhan, tolkana uu iska qarinaya, yatawaaraa min alqowm, dadkana uu iska qarinayaa. Muxuu iskaga qarinayaa? Muxuu isku ciilayaa? Min suu'i maa bushira bih, waxa xun ee loo bishaareeyey. Markaas buu ka fikirayaa laba su'aalood: ayumsikuhu calaa huun, muu iska haysanay isagoo dulli dareemaya oo mashaakil dareemaya oo dhibaato fara badan dareemaya, muu iska haysani, am mise yadusuhu fi turaab, ciidda ayuu ku dhex tuuri oo uu iska aasi. Walidaalika Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: waida almaw'uudatu su'ilat biayi dhanbin qutilat. Maalinta yowma alqiyaamaha waxyaalada Ilaahay xisaabta uu qaadaya waxaa ka mid a haweenkii la aasay iyadoo nool, maxay geysatoo loo aasay, biayi dhanbin qutilat. Markaas waqtigaasaabaa loo aasayay. Iminkana waddanka Chinaha iminka waa la fasaxay, sidaad ogtihiin, inuu qofku laba dhali karo, laakiin markii lagu yidhi qof dhala, dad badan way aaseen hablihii. Maxay ku aaseen? Sistemka cusub ee cilmigay ku aaseen. Waxay ogaadaan inay islaantu xambaarsan tahay gabadh, uur ay leedahay, kadibna way ka soo tuuraan ilaa la sheego inay inan xambaarsan tahay oo ay xajistaan. Marka iminka ahaan waxaa loo fasaxay labo, ilaa gobollada qaarna saddex baa loo fasaxay, lianna marka sunnaha Ilahay laga hor yimaado problemyada dhacaya ayay ka mid ahayd. Waxaa maaragtay intaas ka daray wadanadan ku faana inay haweenka xuquuq fara badan ay siiyeen oo reer galbeedka iminka aan orano, waxa weeyaan ummadahani reer galbeedku waxa weeyaan dumarka way addoonsanayeen. Addoonsiga ilaa iminkana uu u socdaa bishaklin min alashkaal, si unbuu u socdaa oo weli haddaa 100% addoonsiga lagama bixin. Waa kan maaragtay sheekha weyn ee la dhahdo Mustafa Subaaci, kitaabkiisa Almar'atu bayna alfiqhi waalqaanuun, mar'ada oo u dhaxaysa fiqiga iyo qaanuunka, wuxuu ku sheegaa qisas fara badan, lianna ninkan wuxuu ahaa faqihiyadii ugu waaweynaa ee caalamka Islaamka soo mara.
Wuxuuna ahaa nin Yurubna booqasho badan ku tagay, wuxuuna ahaa nin aad u akhriyey qaanuunka reer galbeedka, wuxuuna ahaa nin wax badan oo reer galbeedka iyo cilmiga adduunkana xoog u akhriyey buu ahaa, kutub fara badanna arrimaha ka qoray. Waxaa ka mid ah kitaabka Almar'a Bayna Alfiqhi Walqaanuun ayaa ka mid ah kutubta aadka u qiimi badan oo uu qoray, oon anu wada u arko waa kutubta ugu sarreysa ee haweenka laga qoray, inkastoo aynan ahayn wada sax, dee wax badan oo bini aadam baa ku jira, laakiin siduu wax u baaray uu u fatishay dadka ugu sarreeya ayuu ku jiraa. Ninkaasi wuxuu sheegay marka aad baadhid qaanuunka Ingiriiska, curfi weeyaan qaanuunka Ingiriisku, gabadhu ilaa iyo 1805-tii waxay ahayd qaasira, qof aanan baayac mushtar samayn karin. Waan arki doonaa qaanuunka Islaamku wuxuu siiyey. Gabadhu wax ma dooran karin, gabadhu islamarkaasina lama dooran karin, gabadhu maaragtay wax ma mulkiyi karin, wax ay leedahay oo mulkiya ma ayna yeelan karin. Laa xaqa laha fi tasarruf biamwaalin duuna idni zawjiha, odaygeegu hadduunan u fasixin. Hadda waa 1805-tii waxaan sheegayno, waa 2 qarni ka hor weeyaan amba 3 qarni ka hor. Waxaana loo ogolaa, qaanuunka Ingiriisku wuxuu ogolaa ninka inuu islaantiisa iibin karo, xaaskiisa inuu nin kale ka iibin karo, qaanuunka Ingiriiska ogolaa. Waxaana weliba lagu sheegaa thamanka, qiimaha lagu iibin karo, 6 bensat amba nus shilin. Waqtigaas wuxuu ku tilmaamay sheekhaasi rubcu liira Suuriya waqtigaas, yani liiraha Suuriga macno male. Waxaa markaa dhacday nin Ingiriisa inuu xaaskiisa iibiyey 1931-dii, wuxuu ku iibiyey 500 oo gini. Ninkii muxaamiga ahaa, looyarka ahaa ee difaacayay, wuxuu yidhi qaanuunka Ingiriisku 100 sano ka hor wuxuu oggolaa inuu ninku gabadhiisa iibiyo. Qaanuunkaas Ingiriiska 1801-dii wuxuu xadiday thamanka amba qiimaha gabadha lagu iibin karo inay tahay 6 pence, oo ka dhigan inay gabadhuna waxaa lagu inay ogolaato in la iibiyo iyada. Bas waxaa la weydiinayaa un, iibka lagama horjeedee, ma ogoshahay inaa hebel lagaa iibiyo? Maxkamaddu qaanuunka waxa ay maaragtay tiri waa in la tuuro 1805-tii, waxaana lagu bedelay qaanuunkii mancinayey amba diidayey in dumarka la iibiyo, iyakuna ay ka tanaasulaan maaragtay waxaas oo kale. Kadib maxkamadaasi waxay maaragtay xakuntay ninkii gabadhiisa iibiyey in lagu xidho 10 bilood oo xadhig ah. Marka waxa weeyaan arrin kalaa dhacday uu sheekhu qorayaa sanadku maaragtay, wuxuu qorayaa inuu nin Talyaaniya gabadhiisa iibiyey, uu ku iibiyey aqsaad, in lacagta guryaha loo bixiyo kale loo yeesho, baycu bilaqsaad, inuu maaragtay qofku maaragtay ku iibin karo gabadhiisa. Wuxuu yidhi waxaan kaaga iibinaya matalan $100, waxaad bixinaysaa bishiiba $5 oo kale ka soo qaad. Ninkii iibsaday markuu diiday inuu aqsaadii bixiyo, muxuu sameeyey? Ninkii odayga ahaa wuxuu dilay ninkii maaragtay baa'ic ahaa. Arrintaas wuxuu ku sheegay sheekhu majalada la dhahdo Xadaaratu Lislaam ee kasoo bixi jirtay dalka Suuriya, sanadkaas sanadkeygii labaad, safxadda 178 oo bashkeegu yahay. Eeg, waxaan ka hadlayno waa imika weyaan, maaha waqti dheer waxaan ka sheekeyno. Towradda Faransiisku markii ay kacday, waad ogtihiin waqtigii ay kacday, yani qarnigii 17, 18aad markay kacday, waxay shaaca ka qaaday in qofka bini aadanka ah la xoreeyo oo laga xoreeyo addoonsiga, in laga xoreeyo mahaanada. Laakiin arrinta intaa le qofka bini aadanka labada waa in laga xoreeyo, dulliga iyo addoonsiga, labada waa in laga xoreeyo. Laakiin kumayna darin towradda Faransiisku haweenka waqtigaasi. Qaanuunka madaniga civic-ga ee Faransiisku wuxuu sheegay gabadhu inaynan xaq u lahayn inay wax gadato iyo in wax laga gado, inay guri iibsato amba yeelato amba la yeeshiiyo. Wuxuu yidhi qaanuunkaasi waqtigaas soo baxay ana almar'ata laysat ahlan liltacaaqudi macaha, ehel uma leh, capacité uma leh in ay wax contracta amba heshiisa in lala galo iyada oo weligeegu uuna joogin, haddii aynan ahayn gabadh la guursaday. Haddii la guursadayna odaygeegaa matalaya. Naska wuxuu ku yimid textiga Faransiisku wuxuu ku yimid sida soo socota. Wuxuu yidhi dadka qaasirka ah ee naftooda aan maamuli karin waa ilmaha, waa qofka waalan iyo dumarka. Saddexdaa shay buu ku xukumay. Arrintaasi waxaa qaanuunka Faransiiska ay ku qornayd ilaa 1938-dii, 38-kii oo loo bedelay haddeeto la yidhi gabadhu waa qof bini aadana oo xaq u leh inay wax yeelan karto. Iyadana waan ka hadli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Okay, ikhwaani fillah, waxaan imika u imanaynaa laba su'aalood oo muhiim ah inaan ka jawaabo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Su'aasha koowaad waxa weeye muhiimka ah, islaamku mabaadi'da uu ku saleeyey maxay tahay xuquuqda haweenka si uu u siiyo? Mawduucan arrintani waa muhiim weeye. Arrimaha yaree tafaasiisha ah, islaamku gabadha waxaa buu siiyey, waxaa ma siiyey, waa tafaasiil weeye. Laakiin annaku mabaadi'dan ka hadlaynaa, ijtihaadaadka aan geli karin ee culimmaduna ay ka hadli karin oo waxba laga bedeli karin waxna lagu dari karin, ee qatciga ah ee qur'aanka iyo xadiiska nebiga ee saxiixa ku yimiday ee ilaa yowm alqiyaamaha lama taabaanka ah. Arrinta koowaad uu qur'aanku ka hadlay waxa weeye, wuxuu ka hadlay wax la yidhaahdo ana almar'ata kaalrajuli fi lmusaawaati walaysat kaalrajuli fi ltamaathuli. Mawduuca waa inaan isla fahno. Haweenka iyo ninku way siman yihiin xuquuqda bini aadanka, laakiin ma aha laba isku mid ah abuuritaanka. Tamaasul takwiiniya kama dhexeeyo. Tamaasul takwiiniya maxay ka dhigan tahay? Abuuritaanku Ilaahay abuuray way kala duwan yihiin. Haweenka iyo ninku way kala duwan yihiin, fitrad ahaanna way kala duwan yihiin, khilqad ahaanna way kala duwan yihiin. Arrintaasi waan ka sheekayn doonaa macnaheega, laakiin bini aadamnimadooda Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala way siman yihiin. Walidaalika Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. سورة النساء آية كوبت. النبي وحوري عليه الصلاة والسلام: إنما النساء شقائق الرجال. Haweenku waa qaybta ragga. Marka mujtamaca laba loo qaybiyo, shaqiiq weeyaan, yacni waa ninka barhkii, gabadhuna waa ninka barhkiisii kale. Ayaddaas buu Ilahay soo dejiy taala. Marka maxay tahay? Adigu barhka waa nin haddaad gabadh tahay, gabadhana barhkeed waa gabadh weeyaan. Walidaalika qur'aanka waxaa ku soo arortay aayad cajiiba fi suurati Ali Cimraan: bacdukum min bacdin, barhkiin wuxuu ka yimiday barhka kale. Iminkana waxay noo sheegeen culummada cilmiga biologiga baadhaay, qofku markuu Ilaahay abuurayo wuxuu ka abuuraa chromosome 46. 23 waxay ka yimaadiin hooyada, 23na waxay ka yimaadiin waalidka aabbaha. Idan waxaa kugu jira 23 dumara iyo 23 nina yaa ninka ku dhex jirta. Gabadhana waxaa ku jira 23 gabadha iyo 23 aabba oo dukuura. Marka hormuunaadka ninka ayaa kobca oo nin markaabuu Ilaahay ka dhigaa ninka. Gabadhana hormuunaadka nin gabadha ayaa kobacda, markaabay gabadh ku noqotaa. Iminka waxyaaladan keena marka isbeddel lagu samaynayo qofka waa maxay? Hormoonaadkii ninkaa dib loo celiyaa, la aamusiyaa, kii naagtaa lasoo ceshaa, la koriyaa, markaabuu ninku naag noqdaa. Walcaksu saxiix. Laakiin Ilaahay markuu khilqadiisa abuuraya tabaaraka wa tacaala wuxuu inaga leeyahay ninka waxa weeyaan iyo gabadhu midba midka kaluu ka yimiday. Markaasi halkaa musaawaad baa jira. Kelmadda musaawaad aan xafidno. Musaawaadku waa égalité waxay dhahdaan xataa culammadu. Waa wax qofkani xaq buu leeyahay nolosha, adiguna xaq baad nolosha u leedahay. Waa siman tihiin, bini'aadanimadaad ku siman tihiin, laakiin mumaathala inagama dhaxayso. Waxyaalada iminka ay wadaan maaragtay ururada reer galbeedku waxa weeyaan mumaathala, ninka iyo naagtu waa isku mid, macnaha way siman yihiin maaha, waa isku mid wey, waa tamaathul baa ka dhexeeya. Walidaalika suuratu alleyl, suuratu waxaan u jeedaa suuratu lleyl, ha Ilaahay wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala qadiya takwiiniya iyo qadiya insaaniya. Qur'aanku wuxuu u baahan yahay in la ta'amulo. Qur'aanku wuxuu tilmaamay suuratu lleyl qadiya takwiiniya oo ah azaman, waqtigii buu inoo sheegay. Wuxuuna inoo sheegay qadiya insaaniya, qofkii bini aadamku inoo sheegay. Muxuu markaa waqtiga inooga sheegay? Labuu inoogu qaybiyey waqtigii. Wuxuu yihi waa habeen iyo dharaar. Okay, wuxuu haddana inoo sheegay qur'aanku habeenku wuxuu leeyahay wadiifo, dharaartuna waxay leedahay wadiifo, yacni shaqay leedahay habeenku, dharaartuna shaquu leeyahay. Limaada? Lianna insaanka u abuuran shaqadaa uu habeenka iyo dharaartu ay leeyihiin inuu la falgalo. Hadduu qofku habeenka dharaar u bedilo, dharaartana habeen u bedilo, isagaa wareeraya. Laakiin waa inuu la falgalo nidaamkan Ilaahay dejiyey tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay muxuu yidhi? Walleyli idaa yakshaa wannahaari idaa tajallaa. Waa waadix, habeenku dabool buu la yimaadaa, adduunka uu daboolaa. Wajacalna alleyla libaasan. Dharaartuna tajallaa, way caddaataa.
Wac bay noqotaa, adceed baa soo baxda, qorax baa imata, kownkoo dhan baa dhaqaaqa, xarakaa bilaamata. Wasubxu idaa asfar. Marka adduunka dhan baa dhaqdhaqaaq sameeya. Idan maxaa markaa dhacaya? Laba shay baa dhacaya. Waxaa dhacaya markay adduunku dhaqdhaqaaqo, qofkiina uu dhaqdhaqaaqaya, xarakadii baa bilaamaysa. Markuu adduunku aamusano, qofkiina uu aamusaya, hurdaa bilaamaysa. Wajacalnaa nawmakum subaata. Ilaahay markaa inagama oranayo min hada almuntalaq. Haddaan halkaa ka dhaqaaqno, zamanka haddaan ka dhaqaaqno, habeenkaa ka fadli badan dharaarta lama oran karayo, lianna habeenkii waa la seexdaa, waa la raaxaystaa. Ma dharaartaa ka fadli badan? Dharaartii waa la shaqaystaa, lacag baa la helaa, xoolaa la helaa. La lowla leyl hadduu Ilaahay muxuu yidhi? In jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ila yowmi alqiyaama, in jacala Allahu calaykum maaragtay nahaara sarmadan ila yowmi alqiyaama. Labadaba Ilaahay wuxuu yidhi, yaa inii keeni lahaa habeen aad gashaan iyo dharaar iftiin, yaa inii keeni lahaa? Marka waxa weeyaan labadanba waa loo baahanya. Idan maxaa markaa ku jira meeshan? Waxaa ku jira ana alleyla wannahaar maxaa ka dhexeeya? Su-aashan ka jawaabi doono Qur'aanku inooga jawaabayo. Arrinta labaadi waxa weeyaan, Qur'aanku wuxuu ka daba keenay markuu halkaa ka hadlay wamaa khalaqa aldakara walunsa. Ilaahay wuxuu idhi, Ilaaha wuxuu abuuray labood iyo dhidig, aldakar walunsa, laboodna uu abuuray, dhidigna uu abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cilaaqada ka dhaxaysa maxay tahay alleyl wannahaar, addakar walunsa? Waa inaan ta'amulno. Sheekh Shacraawi, Ilaahay ha xafidee, wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu ka warramayaa in ay jirto cilaaqatu takaamul laa cilaaqatu siraac. Waa meeshaas weeyaan. Waxaa ka dhexeeya gabadha iyo ninka, haweenka iyo ragga, waxaa ka dhexeeya xidhiidh la yidhahdo takaamul, way isbuuxinayaan, ee kama dhexayso xidhiidh la yidhahdo asiraac, loolan. Male gabadhu xaqayga ninka iga qaatay waan ka soo ridayaa, ninkuna male xaqayga gabadhaa laiga siiyey waan ka soo qaadanaya male. Lianna haddii sidaa loo macneeyo, nolosha dhan waxay isku bedelaysaa cadaab. Idan maxay markaa nolosha Islaamku dadka ugu yeedhay? Waa maxay? Waa alxayaatu takaamuliya, waa la isbuuxinayaa. Maxaa la isku buuxinayaa? Waxa weeyaan gabadhu iyo ninku waxay ku sinaadeen insaaniyaddii, laakiin hoos marka loo daadega tafaasiisha hawlay kala leeyihin. Gabadhu way uraysan, ninku ma uraysanayo. Gabadhu way dhali, ninku ma dhalayo. Gabadhu dhiig baa ka imani, ninka dhiig kama imanayo. Gabadha ma aragtay hawlaha sugi u gaaro Ilaahay u abuuray, uu ku itixaamay, ninku waxaama leh, laakiin isagana hawlo kalaa ku itixaaman. Walidaalik baa gabadha looga khafiifiyey jihaadka, waajib lagagama dhigin, waan ka hadli doonaa. Jumcahana, salaada jumcahana waajib lagagama dhigin. Jamaacadana culummada u arkaysa inay waajib tahay, waajib lagagama dhigin. Culummada u arkaysa inay sunno tahayna, sunno loogama dhigin. Inay miskiidka tagto, yani jamaacadda maaha gudaha miskiidka inay tagto, sunno loogama dhigin. Maxaa looga khafiifiyey waxaas oo dhan? Waxaa la eegay way uraysanaysaa, waxaa la eegay way dhalaysaa, waxaa la eegay xayd baa ka imanaya, waxaa la eegay mashaakil gaara oo ninka aan haysan baa gabadha haysta yaa la eegay. Marka Ilaahay muxuu yidhi? Way isbuuxinayaan. Waxaa ninka iyo gabadhu dowrkooga isbuuxinaya. Ina sacyakum buu Ilahay ka daba keenay la shataa. Shaqo qura ma wada qabanaysaan nolosha tafaasiisheedee, laba shaqo kala duwan baad qabanaysaan. Labadaa shaqee kala duwani iskuma dhacayaan, layskuma imanayo, tasaaxumna kama dhacayo. Shaqadan kaalay adu qabo. Yani iminka waxaan maalin dhowta akrinaya, dumarka waxay leeyihiin waa inuu cilmigu gaadho in raggu ay uuraystaan, waa inaan la gaadho in ragga la uureeyo oo nin ay xambaaraan. Limaada naxnu nalid faqad? Maxaana ku dhalanaa? Qaar kale waa kuwa soo bandhiga, maxaan u dhalinaaba? Dee ha lagu abuuro meelo kale, waan ka soo qaadano. Way nac alumuuma waxay noqotay problem, hooyanimadii mushkilay noqotay. Hooyanimadii uu nebigu yiri ummuka summa ummuka summa ummuka mushkilay noqotay. Walidaalika halkan markaa maxaan ka aragnay? Arrinta koowaad maxaan sheegnay? Arrinta labaad baan ujeedaa, takaamul laa siraac. Waxaad og tihiin reer galbeedku noloshooda dhan waxay ku salaysan tahay siraaca. Dadkeenu dee ma garanayaan cilmiga markaad garanayn falsafadda siraac halkee laga soo qaaday. Iminka waxaan arkaa dhalinyaro muslimiina oo raba inay noloshooda siraac ku saleeyaan, loolan iyo dagaal. Eeg reer galbeedka min Greegi waa siraac. Maxaa yeelay ilaahiyada ay caabudayeen baa isdirirayba. Ilaahay jacaylka la baxsaday, jacaylka ka baxsaday, ilaaha ilaahan la dagaalamayey, ilaaha ilaaha kan la dagaalamayey, aalihadoodaba dagaal baa ka dhexeeyey. Okay, markii dambe tuu Kiristanku yimidna, Ilaahay iyo bini aadamka dagaal baa dhex maray. Si uu markaa bini aadamka Ilaahay u soo dhawaysto, ilmihiisii buu dilay. Nebi Ciise wuxuu u dilay Ilaahay inuu bini aadamka saamaxo. Siraac bayaan. Waxay aaminsan yihiin cilmigu inuu yahay kiristanku inuu Ilaahay iyo Yuhuudduba inuu Ilaahay ka qariyey Nebi Aadan geedka ha cunin. Muxuu ga yidhi? Aqoontaa ku jirtay. Waxay u yaqaanaan shajaratulcilmi.
Walidaalika waxay ka yidhahdeen wuxuu Ilaahay ka leeyahay haddaad geedkaa cuntid khatar baad galaysaa. Ibliis markuu yimid wuxuu ka yidhi Ilaahay wuxuu kaaga celiyey geedkaa si aad u noqon caalim. Markuu cunayna uu ogaaday wuxuu awal ogeyn, markaa uu Ilaahay ka argoostay uu jannadii ka soo saaray. Idan nolosha dhan siraac bay ku saleeyeen. Annaka noloshu siraac maaha, hee, waa takaamul. Annaka iyo naajarka dagaal lagama dhexeeyo. Bini aadanka Qur-aanka marka akhrisid waxaa wasakhara lakum alleyla wannahaar. Adduunka waana loo sakhiray, annakaa naloo abuuray. Adduunku annaku noo abuuran yahay, annakuna adduunkaan u abuurannahay. Waan sheegi doonaa, waa soo socota ayadana. Marka siraacaaba iyaku ay ku saleeyeen nolosha, annaguna maxaan ku salaynay nolosha? Takaamul baan ku salaynay. Arrinta labaadina waa taa. Arrin saddexaad baa jirta, igala noqda insha Allah. Alxamdulilah. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan, axbaabi fi lislaam, oo Qur'aanka ku qoran waxa weeyaan ana alasla fi alkhitaabi alrabbaaniyi, Ilaahay marka uu shareecadda soo dejiyey, hadda la socdayaa, ana alasla fi alkhitaabi alrabbaaniyi alcumuuma ilaa maa khusa. Shareecadda islaamku waxay la hadashaa basharkoo dhan. Aayadaha Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey rag iyo haweenbaba. Axaadiista waxaa lagula hadlayaa rag iyo haweenbaba. Yaa ayuha annaas way ku jiraan haweenku, ragguna ku jiraan. Yaa bani aadam way ku jiraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu way ku jiraan. Yaa waxaas oo dhan oo nida ku yimaado o dhan way ku jiraan. Marka maxaan ku idhi? Waa qaacida qaata: ina alkhitaaba alrabbaaniy ama khitaabka islaamku waa alcumuum, dadkoo dhan buu la hadlaya ilaa maa khusa. Wixii la yidhaahdaa inta aayadahaasi dumar un bay la hadlayaan, sida yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisa waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahun. Marka khitaabka wixii loogu talagalay haweenka inuu la hadlo waa khaas, waalkhaasu qaliilun, wuu yar yahay, wa mustathnan, waana istisnaa, caam lagama dhigi karayo. Idan Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat waalsaadiqiina waalsaadiqaat waalsaabiriina waalsaabiraat waalkhaashiciina waalkhaashicaat waalmutasaddiqiina waalmutasaddiqaat waalsaa'imiina waalsaa'imaat waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat والذاكرين الله كثيرا وذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Suuradda maaragtay Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu sidaa ku yidhi suuratu Alaxzaab. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay in maaragtay haweenka iyo ragga diinta islaamka loo soo, walidaalika waxayaan islaamku wuxuu dhahdaa waxaa loo soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadankan muxuu abuuray Ilaahay? Limaada khalaqa Allah? Ilaahay muxuu abuuray insaanka? Wuxuu abuuray Ilaahay insaanka inuu guto saddex arrimood. Eeg, inta badan culummadeennu markay hadlayaan ay sheegayaan muxuu Ilaahay qofka u abuuray, xabad bay sheegaan. Waxay sheegaan in Ilaahay inaan caabudno inuu noo abuuray, suuratu Daariyaat, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Laakiin Ilaahay sida uu sheegay alimaam Alraaqib Alasfahani raximahullah, wuxuu Ilaahay inoo abuuray litaxqiiqi ahdaafin salaasa, inaan xaqiijino saddex hadaf oo waaweyn. Waxaa loo yaqaano waxa weeyaan ahdaaftu waxay u kala baxdaa marka cilmigan la dhiganaya idaaradda, cilmi alidaara, cilmiga maxaa dhahdaa gestionga amba maamulka, amba cilmiga istaraatiijiyadda, amba cilmiga tanmiyadda bashariga, bini aadam marka la kobcinayo, amba cilmiga siyaasadda, intaba waxaa laga sheegay ahdaaf. Tarbiyadda ahdaaf. Ahdaafta waxaa loo qaybiyaa labo: ahdaaf saabita istaraatiijiya kubra iyo ahdaaf ijraa'iya. Maxay ka dhigan yihiin? Waxaa jirta ujeedooyinka, goolasha, objectiveyada waaweyn ee isbeddel aan uuna ku dhicin, iyo kuwa procedureka ijraa'iga ee ahdaaftaa waaweyn ku gaadhsiinaya. Qur'aanku intaba uu ka warramay fii suwarihi. Hadafka ugu weyn ee Ilaahay insaan u abuuray waa maxay? Markaad insaan tirahdidna fikra, gabdhaha waxaan u sheegayaa, haddaad maqashiin Ilaahay insaanka wuxuu abuuray, way ku jiraan insaanka gabdhahu, lianna Ilaahay markuu Aadan abuuray Xawa abuuray. Biduuni Xawa insaan ma jirto, biduuni Aadanna insaan ma jiro. Insaanku waa labadan shiq, waa labadan qaybood oo Aadan iyo Xawa. Ilaahay labadaba ha u naxariista tabaaraka wa tacaala. Marka aniga waxaan markaan insaan ka hadlayo labadan waan ka hadlaya. Ilahay muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala?
Markuu u sheegayey malaa'igta inuu makhluuq cusub adduunka imanayo oo in la soo dhoweeyo oo la isku barabaareeyo oo caalamku isku diyaariyo oo casuumadiisii la sameeyo inuu Ilaahay u sheegayo, wuxuu idhi Ilaahay wuxuu doonayaa inuu dhulka yeela, jacala fi lardi khaliifa, adduunka kii ka talinayey ee Ilaahay representationka u samaynayey ee kownka, maaha dhulka un arlada wuxuu Ilahay u matalayo, kownka dhan, ardan wa samaa'an, wax walba isaga hoos imanayaan loo sakhirayay ayaa imanaya. Waxaa imanaya insaankii mucjizada ahaa. Waayo qofkaasi waa ninkii gabadha mooyaan labadan. Walidaalika bacdu almufasiriin waxay yidhaahdeen waa nin qofka weyaan, gabadhuna way u gargaaraysay. Marka haddaan soo qaata kelmaddaa tafsiirka oon ka dhiga shareecadda islaamka waa qalad. Qowlka waa mufasir qof baa yidhi, laakiin Ilaahay ma oran alinsaan wa huwa almar'atu walrajul. Labo, Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, taas waa suuratu Albaqara. Suuratu Huud wuxuu ku yidhi limaada Ilaahay muxuu inoo abuuray? Ya ansha'akum min alardi, Ilaahay wuxuu inaga abuuray dhoobada iyo dhulka, wuxuuna inaga dalbay inaad dhulka camirtaan. Wastacmarakum fiiha alcumraan. Ibn Khalduun raxmatullahi calayh, filosofkii weynaa ee maxaa loodhan jiray cilmiga ijtimaaca lambar wanka ka ahaa dunidoo dhan, wuxuu yidhi almulku boqortooyo waxa loo samaysto, addawla waxa dowlad loo sameeyo, alxadaara waxa ilbiixnimo loo sameeyo, wax wal oo adduunka waxa loo sameeyo waxa weeyaan alcumraan. Kelmaddaa buu qaatay in dhulka la camiro. Iminka marka aad dhex socotid dariiqyada iyo shawaaricda North America, cumraan baad arkaysa, dhulkii waa la camiray. Yaa camiray? Alinsaan. Insaanku waa ayo? Addakaru walunsa. Lowla almar'a dhulka lama camireen, walowla rajulna dhulka lama camireen. Marka cimraanka laakiin islaamku uu sheegayo uu ka duwan yahay cumraanka maadiga ah. Ilaahay ma ammaano cumraanka maadiga oo quraate, bal Ilaahay marka qaarkood hadduu cumraanka maadigii bilaa qiyam noqdo oo bilaa diin iyo akhlaaq noqdo waa caayaa. Wakam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim kaanuu fiiha. Ilaahay wuxuu ka warramay imisay ka tageen beero iyo nolol macaan ay ku dhex raaxaysanayeen. Famaa bakat calayhim alsamaau walardu, dhul iyo samana umaynan ooyin, waxa macno ay lahaayeen ma jirin, xadaaraddii way la burburtay. Laakiin cumraanku waa inuu laba yeesho, cumraan qiyami ah oo dhinaca faaleerada iyo akhlaaqda iyo diinta ah, iyo cumraan maadi ah oo isbuuxiya, waa in la helo. Ta labaadina waa taa Ilahay wuxuu noo abuuray. Arrinta saddexaadi waa ta suuratu Daariyaat, wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Walidaalika cibaadada insaanka laga doonayo maxaa laga doonayaa? Waa cibaadadaasi maxay culimadu ku macneeyeen? Waa camalka saalixa, waa camalka wanaagsan inaan qabanno adduunka intaan noolay. Camalka wanaagsanna waa maxay? Waa camalka saddex shardi laga helo. Shardiga koowaad waa inaad Ilaahay dartii u qabatid, markaa buu cibaado noqonayaa. Shardiga labaad waa inaad dariiqii nebiga ku qabatid oo islaamka waafaqtid, muwaafaqatu shariica. Shardiga saddexaadna waa inaad niyadaada itqaan ay ku jirto iyo ixsaan, inaad hagaajinaysid waxaad qabanaysid. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi suuratu Naxli, aayadda qur-aanka, qofkii shaqeeya camal wanaagsan, amba ha noqdo labood amba dhidige, mu'minna ah, noloshiisa waan barakaynaa, wanaag baan ka dhigaynaa. Suuratu maaragtay Aali Cimraanna Ilaahay wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa bacdukum min bacdin. Ilaahay wuxuu yidhi waa aqbalay ducadoodii markay muslimiintu Ilaahay baryeen, wuxuuna u sheegay inuu camalka ka luminayn qofkii shaqaysta ee ininka inigamada labood iyo dhidig wuxuu doonay ha noqdo, barhkiinba barhka kale ayuu buuxinayaa amba ka yimid buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka waxa weeyaan, ikhwaani fillah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaas buu maaragtay iyo diinteennu waxyaalada taas. Ta saddexaadna waa taas weeyaan. Meesha shareecadda islaamku saas bay u aragtay inay maaragtay gabadha iyo ninku xuquuqdoodu ay tahay. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah, ikhwaani fillah, islaamku wuxuu yidhi waa inay gabadha iyo ninka xuquuqdooda wuxuu ka simay inay wax bartaan, xuquuqu tacliim, tacliimta inay wada bartaan. Walidaalika dalabu lcilmi fariida cala kulli muslim, soo min xadiiskii saxiixa, muslimka inuu cilmiga barto waa farad muslim kastiba. Qaar baa ku dara waa muslimatin. Albani raximahullah wuxuu yidhi xadiiska kuma jirto waa muslimatin, waxaa ku filan muslimin. Waa anagii soo sheegay xadiiska, ilaa maa khusa. Khitaabku waa muslim, waa nin iyo gabadh ba. Xataa rajul haddaa quraan kusoo arorto, rajul haddii lagu dhahdo.
Min almu'miniina rijaal hadduu dhahdo, mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaal, kama dhigno dukuur, rag kama dhigno, waxay ka dhigan tahay waa bini aadam. Rajulun dakara Allah haddii lagu dhahdo, wa jaa rajulun, meel ba meesha laga hadlaya waa rajulkaas. Laakiin marka diintu ay rajul ay ka hadlaysa caama, waxaa loo jeedaa qofka bini aadamka ayaa loo jeedaa. Marka taasina waan ognahay. Walidaalika imaamkii weynaaya Sakhaawi raximahullah kitaabka Maqaasid Alxasana wuxuu ku yidhi musanifiinta qaarkood xadiiska waxay raaciyeen wa muslimatin, laakiin duruqdiisa kuma jirto, laakiin macnihiisu waa sax buu yidhi. Marka xaqana islaamku u siiyey gabadha inay wax barato, meesha ugu sarraysa cilmi ka gaadhaysaa. Cilmigaasi xad ma leh, lama odhana cilmigaana waa baran kartaa, cilmigaasina mamnuuc buu kaa yahay. Markaasi taasina waa arrimaha muhiimka ah oo haweenkeenna waxay dhakhtaray lahaayeen xadaaradda islaamka. Haweenku injineeray noqdeen, haweenku waxay noqdeen maaragtay culamaa alxadiis, culamaa alfiqi, culamaa altafsiir. Bismi illah raxmaan raxiim. Bismi illah raxmaan raxiim. Raali noqda insha Allah. Marka insha Allah islaamku waan sheegi doonaa su'aalaha inay ku imataan jecelahay. Xuquuqda uu siiyey weliba waxaa ka mid ah xuquuqul mulkiya, inay dumarku wax yeelan karaan, inay wax yeelan karaan. Eeg, waa xaqaa la siiyey 1930kii, 35kii, 34kii Faransiisku, xuquuq inay wax yeelan karto. Islaamku goormuu siiyey xaqul mulkiya? Wuxuu siiyey waktigii islaamku yimid daba. Khadiija radi Allahu canha iyuu nebigu u shaqaynayay sal slam, xoolahaygiina uu ku shaqay shaqaalu ka ahaa, uuna qabayna. Waxyaalada islaamka in dadka laga saxa u baahan tahay. Nebigu uu qabay Khadiija, waa kii ku guursaday 40 jire, iyadoo 40 jir, 50 jir. Markii dambe uu nebiga noqdayna uu qabay un, iyadna way shaqaynaysa un, laakiin isagu shaqaalu ahaa nebigu sal Allahu alay wasalam. Kaana yutaajiru bimaaliha, suma nebigu sal slam maalkeegana way siin jirtay, iyadaa siin jirtay xoolaheega radia Allahu canha. Marka mu oran shareecad baa soo degtay haddeeto adigu waxaa noqotay anaa waxaaga le, adiguna laa, ma jirto. Waxay leedahay dhimma almaaliya, waxa loo yaqaan fiqiga, qofku inuu xoola yeelan karo magiciisa ku qoran oo ninkula lahayn, mana faragelin kara ninku xoolaheega. Hadday dhaxal ku heshay, hadday u shaqaysatay, waxaas ninku shaqa kuma le, anaa kule. Islaamka dhexdiisa ma jirto xuquuqda haween, islaamku ma jirto. Islaamku wuxuu maaragtay sheegay xuquuqda guriga, wuxuu ku sameeyey waxa la dhahdo qaacido cajiiba oo muslimiinta ka maqan. Qaacidada waxaa aad u fahmay imaamkii weynaaye Ibn Cabaas, saxaabigii radi Allahu canhuma, uu nebigu yiri sal slama xabru lumma, turjumaan alqur'aan, allahuma faqihu fi ddiin. Xabru lumma loo bixiyey, ilaahu diinta bar, wacallimhu ta'wiil, kitaab kasta loo macneeyana bar. Waa ninka oran jiray waxa weeyaan markii uu akrinayay maaragtay suurat lkahf, sayaquuluuna thalaathatun raabicuhum kalbuhum, wayaquuluuna khamsatun saadisuhum kalbuhum, wayaquuluuna sabcatun wathaaminuhum kalbuhum. Kuwii hore ilah rajman bilghayb, wathaaminuhum kalbuhum maa yaclamuhum ila qaliil falaa tumaari fiihim ila miraa'an daahira. Ayaddaa wuxuu yidhi maa yaclamuhum ila qaliil, in yarun baa taqaana tirada runta ah. Wuxuu yidhi wa ana min alqaliil, anu inta yaree taqaanaan ahay tirada. Wuxuu yidhi waa toddoba, ayguna sideed buu ahaa. Maxaa yeelay wowgan waa wow xaaliya, xaalad buu sheegayaa. Sabcatun wathaaminuhum, wowgaas waaw xaaliya buu yidhi, xaaladooda kownuhum thaaminuhum, waxaa sideedeynayay ayga. Ilaahayna taqriir buu ka dhigay, waxba kama daba keenina. Kuwa hore rajman bilqayb buu ilahay yidhi subxana watacaala. Markaasi toddobada ana waxaan ku jiraa buuri anigu dadka yaqaana. Ibn Cabaas radi Allahu canhu aayaddan qur'aanka oo iminka aan sheegi doono wuxuu u fahmay si cilmi ah. Aayaddan muxuu yidhi? Walahunna mithlu alladii calayhinna bilmacruuf walilrijaali calayhinna. Markuu Ibnu Cabaas fasirayay radia Allahu canhuma, wuxuu yidhi waxaa la arkay isaga oo maalin aad u labisanaya, timihiisana garhkiisana gaabinaya, carfinaya, jidhkiisa ka shaqaynaya. Marka ardaydiisii baa la joogtay, waxay ka dhahday yaa imaam, yaa maaragtay ayuha arajul alcadiim, ya saxaabiy, atatazayanu, ma isquruuxinaysaa, kamaa tatazayanu almar'a, Siday naaguhu isku qurxiyaan uu yaabay Ibnu Cabaas. Wuxuu nacam atazayanu limra'atii, xaaskayga iyaan isku qurxinayaa, kamaa tatazayanu lii, siday anigaba isku kay qurxiso. Eeg, fiqhiga markaan dhiganayno, fi bacdi alkutub waxaa ku qoran min xuquuqi rajul waxaa ka mid ah xaqa ninku naagta ku leeyahay inay isku qurxiso, laakiin lama odhanayo waa inuu isagu isku qurxiyo. Isagu aayadda muxuu ka fahmay? Aayadda wuxuu ka fahmay almisliya fi alxuquuqi alcaama, xuquuqda waaweyn labaduba way ka siman yihiin. Okay, maxay ka siman yihiin? Walahunna, waxay xaq u leeyihiin dumarku, mithlu, eeg, mithlu inta lamida alladii ki calayhinna iyaka laga doonayo korkooga oo bilmacruufa, curfiga sharciga iyo qaanuunka iyo dhaqankuba uu qirayo in la samaysto. Ila curfigu loo isbedelaya, curfigii qarnigii 20aad iyo curfigii qarnigii 21aad baa kala duwan, curfigii baadiyaha iyo curfiga magaaladu kala duwan yahay, curfiga maaragtay xadaaradda iyo curfiga dhulka xadaaradda ka jirin waa kala duwan yahay. Bilmacruufti waa in la eega, sharcigii iyo curfigii waa in lagu eego. Muxuu markaa sheekhu waxa weeyaan waxaabay xaq u leedahay. Okay, halkaa markaa maxaa ku jira? Waxaa ku jira laba arrimood. Gabadhu iyo ninku waa isku xuquuq gudaha marka aqalka la joogo, way kuu qurxini, waa isku qurxini. Waxay leedahay xaqul galmood, adiguna waxaad ku leedahay xaqul galmood. Waxa weeyaan haddaad xanuunsan tahay waxay ku leedahay waad xanuunsan tahay, way ku shaqayn. Hadday xanuunsan tahay adiguna waad u shaqayn oo dee ka dabi maysa sariirta, sida kuwa nima ka sheekeynaya ninku naagta muu kufsan karaa iyo waxaan fahmi karin ka sheekeynaya markay isqabaan. Marka waxa weeyaan waxaa ka maqan fiqhu lbeyt, aqalka si loo maamulayay iyaa ka maqan. Muxuu markaa yidhi? Walirijaali calayhina daraja, raggu waxay dumarka ka koreeyaan hal darajo ah, darajatu lqawaama, waa darajadii sheefnimada, maamulka, kheyfka, shiifka, maamulkii unbaad haysaa oo ah iyaduna labay leedahay. Waa ghayra mustabida, dictator maaha, walaa dhaalima, dulmina kuma jiro. Maxaa ku jira? Shuura, waa tasho, waa la tashanaya, Ilaahay qur'aanku ku qoray, waa taraadin, raalli baa layska noqonaya. Xataa marka naaska laga joojinaya ilmaha yar can tashaawurin wa taraad, waxaa lagaga joojinayaa kadib marka la tashado ee raalli la wada noqdo. Ninkuna ma amri kara keligii, gabadhuna qarar keligeed ma qaadan karto, ilmihii kama joojin karta caanaha, waa inay tashadaan. Marka ilmihii la yidhi wixii ka weynaana ka waran, waa laga tashanaya. Okay, wixii lagu tashadayna hirgelinteediina waxa weeye waa in laba qof ay maaragtay midna sheef noqdo, midna uuna saa noqdo. Marka waa la nidaamiyey, waa tandiim kaamila. Muxuu ninku xaq leeyahay, maxay gabadhu xaq leedahay, maxaa la isla leeyahay, maxaa la kala leeyahay? Fiqiga islaamka waa lagu nidaamiyey. Xuquuqdan xoog baa looga sheekeeyey. Xuquuqda kaleetee cajiibka ah waxa weeyaan islaamku wuxuu ka sheekeeyey xaqa la dhahdo xaqu talaaq. Ninka waxaa la gabadha adaa furaya, okay, gabadhana waxaa laga yidhi xaqul khulci baa leedahay, ninka waa iska siibi kartaa haddaad diidid oo nacday. Qaadigana waxaa la siiyey xaqul faskhi, maxkamadda iyo qadaaga iyo qaanuunka shareecadda islaamkana waxaa la siiyey inay kala kaxayn karaan, xaqul faskhi inuu fasakhin karo, xaqu tadliiq in la kala furi karo ayaa la siiyey. Waxaa jira xaqa afaraad oo ah xaqu inuu guurku buri karo isagoona furitaano dhicin, oo xaqu cuyuub buu ku jabi karaa. Waxaasoo dhan waa la nidaamiyey. Marka haddii ninka la yidhi xaqu talaaq baa leedahay, gabadha adaa furi kara, waxaa laga yidhi inaad iska furtidna ma fiicno, oo talaaqu waa abqadu alxalaali cinda Allah. Waxaana laga yidhi maaragtay ha ku degdegi, waanooyin baa la siiyey. Iyadana waxaa laga yidhi xaqul khulci baa leedahay, laakiin waxaa laga yidhi ha dalbanin, haddaad ku dalbatid biduuni waxba adoonan uga jeedin ilahay baad ka cadhaysiinaysaa. Labadoodii waa la waaniyey, laakiin xaq bay u leedahay. Xataa gabadhii maxay ku tiri rasuulka sal slama? Ninkan waxaan doonayaa inaan iska furo. Nebigu wuxuu maxaad u furaysaa? Waxay tiri laa actabu calayhi, kuma haysta diin iyo akhlaaq midna. Hee, waa nacay bes, waa nacay. Nebigu sal slam marka maxaad ku nacday? Markii riwaayadaha qaar waxay tiri markuu ragga dhex socdo uu foolxun yahay, ragga markuu ima cajabiyo, markaa ima cajab, islaamku naagaha ku dhigay iyo dumarka. Marka maxay tiri, muxuu rasuulka yidhi? Ataruddiina xadiiqatahu, ataruddiina lahu xadiiqatahu. Beer dhan buu siiyey si uu guursado meherkeegii, beertiisa ma iska celin? Haabay tiran celinaya, khalaas ku celi beertii buuri. Idan xaqa dalaaq iyo xaqu waxaa jira, iyo annagu waxaan ka sheekeynaa badi furitaan, gabadhii u cadhooday, hebel wuu furay, wuu furay baan ka sheekeynaa, laakiin iyada waxaa la siiyey xaqul khulci. Khulciguna wuxuu leeyahay shuruud, dalaaquna shuruud buu leeyahay. Walidaalika Ibnu Taymiye iyo culimmadu waxay baadheen guurku asalkiisu ma xalaal baa, ma xaaraan baa? Waxaa jira furitaanka ma xalaal baa, ma xaaraan baa? Axnaafta Ibnu Taymiyana uu mayl buu sameeyey, guurka asalka furitaanku waa xaaraan, qofku inuu reer dumiyo ma fiicno, waa xaaraan bay gaarsiiyeen. Laakiin bay yidhaahdeen.
Waxaa loo ogolaaday daruura. Oo dee haddii sa Kristanka haddaan orano Ilaahay baa xidhay, ma furmi karayso, waxaa laisku haynayaa dad kala daalay oo isnacay yaa laisku xajinayaa. Waa min baabi maxaa dhahdaa addaruura, waa in la kala kaxeeyo, waa dawo weeyaan guurku, maaragtay, furitaanku waa dawo. Arrinta kaleeto oon jecelahay inaan meesha ka tilmaamo, islaamku gabdhaha wuxuu u ogolaaday inay madaxda doortaan, doorashada ka qayb galaan. In la doorto khilaaf baa ka jira. Maxaa hagee gaari karaan? Baarlamanka ma gali karaan? Waa la isku khilaafsan yahay, laakiin fuqahada mucaasirka waxay u badan yihiin inay gali karaan baarlamanka. Maxaartay ma noqon karaan madax wasiiro? Waa la ogolyahay culimada qaarna way diidan yihiin. Wixii ka sarreeya madaxweyne ma noqon karaan? Qaar baa le xataa madaxweyne way noqon karaan, ra'iisul wasaare, laakiin waxayna noqon kareen khaliifada muslimiinta, lian ninka madaxweyne ka ah waddan yar oo Jabuuti amba Soomaaliya amba Suudaan ma aha madaxweyne, gobol buu xukumaa. Marka loo eego ma khaliifa, yani khaliifatu muslimiin. Nebigu waa khaliifad buu u diiday ilahi sal lla slam, alimaamatu alkubra, imaamada weyn buu u diiday. Waxyaalana ugu diidayna way jirtaa, culamada qaar saasay qabaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa doorashada, gabadhu inay wax doorato. Qaanuunka reer galbeedku wuxuu ogolaaday 45-kii. Swiss waddanka dhahdo 70-adii baa loo ogolaaday. Waddanka Swiss ee mudawarka sheeganaya 70-kii baa loo ogolaaday inay gabadhu wax doorato ya. Laakiin islaamku goormuu ogolaaday gabadhu inaa ra'yigeega la cabiro, ra'yigeega siyaasiga inay cabiri karto? Waxaa la ogolaaday markuu islaamku yimidba, markii nebigu sal slam baycada uu la gelayay saxaabada, uu kula gelayay baycatu alcaqabati aluula, laba dumaraa joogay. Baycatu alcaqabatu thaaniyana 11 dumaraa joogay. Marka maxay ka dhigan tahay? Waxay ka qayb galeen ta'siiskii dowladda islaamka, baycadii lagu asaasayay, kontraatkii dowladda dhan lagu dhisayay way joogeen. Ma aha inay ka qayb galeen madaxweynena doortaan, maaha. Ta'siisu dowla, dowladdii baa la samaynayaa, way galeen. Weliba markii dambayto markay imanayaan nebiga baycay la gelayeen sal slam. Baycada baycatu nisaana waa maxay? Waa baycatu dowla, ma aha baycada jihaadka. Marka Ilaahay muxuu nabiga ku yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka. Ilaahay markuu ka sheekeeyey inay hadday mu'minaadku kugu yimaadaan inay bayca kula galaan, nebiga amar baa la sii fabaayichunna, baycada ka qaad, kontraatka ka qaad, heshiiska la gal nebiga sala Allah alay wasalam. Idan dumarku xuquuqdooda siyaasiga ahna waa la siiyey. Waxaa kaleeto oo dumarka islaamka waxaa cajiiba, fiqiga haddaad baadhiin, fiqiga islaamka haddaad akhrisataan, waxaad arkaysaan farqiba uma dhexeeyaba ninku inuu ahliyad u leeyahay, u qalmo, naagtuna gabadhuna u qalanto kulla tasarufaat almaaliya, wax kasti oo cilaaqala leh maalka, finansiyarka, iibka, maaragtay, iibka baxa, kirada, sarifaanta, shufcada waxa laysla yeelanayo, maxaa la rahaanada, qaybinta, wakaaladda, kafaaladda, sulxiga, mushaarakada, mudaarabada, fiqigoo dhan, hibada, wadiicada, waqfiga, cidqiga, waxoo dhan, waxaasoo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala gabadha fiqiga islaamku sida ninku ka dhigay. Marka lama odhanaya gabadhu maaragtay siday maanta u jiraan homme d'affaires, rijaal acmaal, waxaa jira sayidaatu acmaal, dumar xoolale milyaneera islaamkana way jireen. Awqaafta islaamka markaa akhridiina, dumarka wax waqfiyey, kitaabka weyn uu ka qoray Mustafa Subaaciga iminka sheegay raximahullah, Awqaafta kitaab buu ka qoray. Dumarka wax waqfiyey waxaa ka mid a dumar ayda wax u waqfin jiray, ayda daallada hallaabaysa, bisadaha lasoo tuuro, dameerada daala, geela hallaabaya, alkilaab maaragtay, kilaabka dhulkaas ka jooga, xayawaankii bini aadanka, almajaaniin, dadka walwaalan, alawaani almaksuura, qofka weel fiican uu ka jabo, caroosyada. Waqfiga islaamkuna isaga waa mawduuc dhan oo u baahan in xoog looga hadlo tabaaraka wa tacaala. Marka islaamku waxaas oo xuquuqa ayuu gabadha siiyey. Waxa kaleete ee loo baahan yahay in laga niqaasho oo niqaash ku iman doona, waxaan uga tegi doonaa su'aalaha. Intaasaan kaga bixi doonaa doodan. Waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii aan idhi ha iga aqbalo, idinkana kuwii waxaan idhi waxa fiican ka qaatahay naga dhigo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekhana, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Mawduuca maanta waxaad moodaa inaan qaybta koowaad ee dumarka iyo xuquuqda uu islaamka siiyey aan ku koobi doono, ee aan qayb labaad u yeelan doono. Qaybta labaad aan ka hadli doono xuquuqda reer galbeedku ay dumarka ugu yeerayaan iyo feministigu waxay xuquuqda ka dhigayaan. Marka insha Allahu tacaala, haddii waqtigu waa kugu dheeraaday ood ku daashay, marka su'aalo badanba oo nooc mawduucaas ku saabsan baa noo diyaarsan, laakiin dib baan u dhigaynaa oo mawduuca qaybtiisa labaad baan ka dhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, adigoo raalli ah sheekhana.
Su'aalaha ku saabsan mawduucan inta badan lagu soo celceliyo waxaa ka mid ah su'aasha ku saabsan dhaxalka, maadaama aan ku jirno xuquuqdii islaamka uu siiyey dhaxalka, mawduuca ku saabsan oo dad badan ay si aan cilmi ahayn baraha bulshada uga hadlaan, dhaxalka farqiga u dhexeeya dumarka iyo ragga, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey haweenka nus. Marka taas maxay tahay macnaheeda? Haddii aad noo caddaysay waa fiicnaan lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu aayaddiis qur-aanka ugu sheegay iyo fahamka saxda oo islaamka oo culummadu ay ka yidhaahdeen. Jazaak Allah khayr.
Okay, horta jazaaka Allah khair sheekh, waad mahadsan tahay walaalkay Cabdulqaadir, ustaadana alkariim. Dhaxalka horta sida looga hadlo, marka dee dhaxalka la galo, cilmu alfaraa'id baa la dhahdaa, waa cilmiga waxaa la dhahdaa fiqiga, waa culumta ugu adag buu ku jiraa. Dadka aqoon fog aanu lahaynna way ku jabaan cilmigaas. Laakiin cilmigan horta waxaan maqlay laba qolo, waxaan ka maqlay wax yaab leh. Rag waxaan ka maqlay dhaxalka dowladdaasay doonta u qaybi karta, taasi waan ka maqlay rag. Qaarna waxaan ka maqlay ahlul xalligaa isku imanoo iyaka unbaa u qaybin doona dadka siday doonaan, taana waan ka maqlay. Labaduba waxay ka hor imanayaan nusuus, horta nusuus qadciya. Maxaa yeelay marka laga hadlayo dhaxalka qaybintiisa, Ilaahay caqliga bini aadamka ugama tegin, ugamana teginna dadka bini aadamku say jecel yihiin, sida iminka reer galbeedku ay sameeyaan. Qofku hadduu leeyahay intaas oo milyaar, ilmihiisa uu dhaxal tiri karaya. Wuxuu dhahayaa ilmahaygan ma jeclin, ma siinayo. Waxay leeyihin waxa la dhahdo wasiya, oo waxay qoraan dardaaran bay qoraan, way xereeyaan, meel bay ku xereeyaan, maalintuu dhintaa la furaa. Dadkoo dhan waxay sugaan dardaaranka muxuu ku qoray. Waxaa laga yaabaa inuu ku qoro wixii iga hadhoo dhan aygaygan siiyey, amba inuu ku qoro waxaan siiyey miskiid, waxaan siiyey kaniisad, amba waxaan siiyey dowladda, wax buu odhanayaa. Islaamku wuxuu yidhi qofka horta waa cajiib islaamku, ma ogtahay? Sacad ibnu Abi Waqaas radia Allahu canhu yaa xanuustay markii la xajinaya xaj, isagoo xajka jooga. Gabadh buu lahaa quraate, xoolana uu lahaa, waa taqaanin, cashra mubashiriin biljanna uu ku jiray. Wuxuu doonay awr iyo waxbuu ka dhacay baa la yidhi. Marka wuxuu ka baqay inuu dhinto, wixii uu lahaa oo dhan buu rabay inuu waqfiyo oo wasiyo uu ka dhigo, Ilaahay siiyo. Nebigaa loo yimid, waa loo sheegay alay salam. Nebigu wuxuu yidhi may, ma yeelayno, xoolahaaga oo dhan xaq uma lihid, waa fiirsaa, xaq uma lihid in aad wasiyo ka dhigtid ood Ilaahay wada siisid, amba qof aad siraadid hebel iyo heblaayaan siiyo, adoo ilmahaagii uu joogo. Markaa buu ihi haddaba nus baan ka dhigayaa buuri, nusna gabadhaydeer baan uga tagi, nusna waxaan siin buu yidhi maaragtay waqfi baan ka dhigay, Ilahay baan siin. Nebiguu diiday sal slam, wuxuu ku yidhi may, nusna lagaama aqbalayo ee haggay socoto. Wuxuu yidhi haddaba sulus, saddex meelood meel ahaan. Nebigu wuxuu yidhi nacam, wathuluthu kasiir, saddex meelood meel ahaan way badan tahay. Walidaalika fuqahadeennu waxay yidhahdeen wasiyadu dardaaranku ma dhaafi karo sulus. Ciyaalkaaga qof hadduu yahay, hadduu laba yahay, hadduu 10 yahay, hadduu intuu doona yahay, waxaad ka tegaysid waa in siduu Ilaahay u qaybiye loogu qaybiyo markaad dhimatid. Walidaalika waxaa la idhahdaa bimujarad uu qofku dhinto, xoolaha isagu male, way ka wareegeen. Yay ku wareegeen? Dadkii dhexlii bay ku wareegeen. Iyo kaale khalaas, iyakaa waxay doonaan ka yeeli karaan. Mathalan shareecaddu way qaybisay, inan baa yidhi anigu waxaygii waan ka tanaasulay, walaashay baan siiyey, say u dhan tahayba, khalaas waa la aqbalaya. Inamadii iyo waxaa isku yimid faamigii oo dhan, waxay yidhaahdeen noogu qaybiya si isku mida. Iyakaa yidhi waa loogu qaybin, iyakaa dalbaday. Xaqugi waxaa dhahdaa attanaazulu can alxaqi muctabar, qofku xaqiisa uu ka tanaasuli karaa. Okay, taa waa isla garanay. Arrinta labaad waxa weeye Qur'aanku wuxuu inoo sheegay aabaa'ukum wa abnaa'ukum, kuwa ini dhalay iyo kuwa aad dhasheen, keebaa inii faa'iido badan ma garanaysin, Ilaahay baa garanaya. Marka qofku waxaa laga yaabaa inuu nin ka helay ciyaalkiisa ka mida, amba gabadh ciyaalkiisa ka mida inuu ka helo. Walidaalika uqa xasba alhawaa, sida isaga la tahay. Wallahi ninkaasi waa nin caqli badan, iskoolka si fiican buu dhigtaa, diintu ku fiican yahay, waxaa siinayaa 50%, 150 kale hadhina ciyaal inta kale u qaybiya. Waa eexasho weeyaan. Marka Ilaahay taa uu diiday tabaaraka wa tacaala. Muxuu markaa Ilaahay sameeyey? Isagaa qaybiyey.